Fanaaniin katiinada xiran oo Soomaali ah. Waxaan aragnay youtubero qaarkood xirtay, dad kaloo iska caan ah qaabkay doonaan u noqdaan oo katiinada uu xiran yahay. Halkuu ka yimid? Ma dhaqan oo anagu leenahay? Ma mid naga fog? Asalkiisa halkuu ka yimid? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanid ku xiran channelka Ibrahim Carab Official. Muuqaalka aan idiin wado waxaan ugu hadli rabaa runtii su-aal badan oo adiga isweydiinayso, dadka badanaana ka dhex guuxayso. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo maxaa keena, maxaase sabab u ah markii dhalinyarada dad caan ah ay bulshada ka noqdaan, ama ay noqdaan fanaaniin, ama inay noqdaan youtubero, ama si kale inay caan u noqdaan, inay xirtaan katiinado. Maxaa sabab u ah? Maxay ula jeedaan? Halkuu ka yimid katiinada? Maxaase loo isticmaalaa? Iikuse siday u arkeen? Kaga bogo barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo dheh oo noo sii share garey si aan u helno boqoro adigoo kale. Haddii aad hore noola joogtani, waad ku mahadsan tahay oo noo like garey. Waxaan gudagalaynaa barnaamijka. Runtii in badan waxaan aragnay fanaaniin katiinada xiran oo Soomaali ah. Waxaan aragnay youtubero qaarkood xirtay, dad kaloo iska caan ah qaabkay doonaan u noqdaan oo katiinada uu xiran yahay. Halkuu ka yimid? Ma dhaqan oo anagu leenahay? Ma mid naga fog? Asalkiisa halkuu ka yimid? Ayaan rabaa dhowr qodob oo aan ka garanayo ama aan ka fahansanahay ama aan u arkay inaan idiin soo gudbiyo. Qodobka koowaad, asalkeeda horta katiinad in la xirto waa laba ujeedo. Kan koowaad, dadka kirishtaanka ah waxa ay xirtaan xarig madow ama bir ama alwaaxa laga suubiyey oo calaamada kirishtaanka ay ku xiran tahay. Waa dadka kirishtaanka aaminsan diintaas. Xarigaas madow markay ilbaxeen ayay xariggii madoowaay bedeleen, waxay keeneen isagoo katiinad ah. Meeshii xarigga uu ka ahaan jiray, dunida waa ilbaxaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Kadib waxay keensadeen katiinad ayay ka dhigeen. Kadib ayay bahashii oo katiinad u eg oo la qurxiyey ayay soo bandhigeen. Kow. Tan labaad, waagii hore gumeysiga adduunka ka jiro, dadka madow la gumeysan jiray, qoorta waxaa loogu xiri jiray markii xabsiga ay ku jiraan ama markii beeraha lagu falayo ama waxa lagu dhisanayo, katiinada waaweyn ayaa qoorta loogu xiri jiray iyo gacmaha iyo lugaha. Katiinadihii oo loogu xiran jiray qoorta ayay waxay kasoo dhigeen fashion. Waa laba qaab marka oo dunida ay kasoo gaartay. Qaabka koowaad oo ahaa dadkan xiran jiray xarigga madoobaa ee bahashi ayaa waxay u bedeleen markii horumareen, dhaqaale suubiyeen, dunida horumartay, ayay waxay ka dhigteen katiinad. Dadkii xabsiga, dadkii madoobaay oo xabsiga lagu hayay, markii laga soo daayay, fashion ay kasii dhigeen, katiinadihii inay yareeyeen ayay kasoo dhigeen. Horta dunida labadaas qaab ayuu usoo gaaray in la xirto. Okay, anagu Soomaali haddii aan nahay, badanaa waxaan iska dhignaa dad ilbax ah. Waxaan jecel lahay in anaga waxa aan haysano ama dhaqankeena ma ahe dhaqan kale aan suubino. Waxay u arkeen horumar iyo in runtii ay tahay wax oo dadka kale ay suubin karin inay suubiyeen, ama ku dayasho inay ku daydeen qof kale. Waxaa la rabay su-aal inaad isweydiiso: fanaanka kale aa ku dayanaysid diintaadan kula haystaa mase ma tihiin isku dhaqan? Marka waxay bilaabeen Soomaalida, markaad muuqaaladii hore daawato, kow waxaa laga bilaabay sheekadan oo laga soo manguuriyey. Soomaalida waxay bilaabeen inay xirtaan tusbaxyo. Tusbaxii ayaa runtii lagu sii tagay. Tusbax sida loo xirinayo, tusbax madow, tusbax guduud. Aakhir waxaan tagnay katiinadihii inaan xiranno. Hadda waxaan maraynaa inaan katiinada xiranno. Okay, katiinad ayaa xiratay, kan aa ku dayatay kan aa ku dayatay ma qof isku mid ah ayaa tihiin? Isweydii. Adiga waxa ku celinayo isaga inuu haysanin soo moogid, oo isaga wax celinaya uusan jirin, laakiin adiga wax badan oo lagaa xadiday ama aada suubin karin ayaa jira. Sababtu waxay tahay, adigu waxaa tahay qof muslin ah, wax badan aada isaga ugu dayan karin ayaa jira. Marka dhalinyarada badanaa waxay u arkeen laba mid: in ku daydaan Dadkaas ma aragtay oo wax celiya aan lahayn iyo iyagoo u arkay waxaan inay yihiin wax fashion, laakiin ismay weydiinin dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax iyaka waxa u dhimaya inay tahay. Badanaa marka dadka waxaan arkay qoraalo dad badan oo ka hadlayo oo dhahayo: "War katiinad maxaa u xiratay, naag maa tahay?" Runtii anagu dumarka ayaa katiinadaha noo xirto, laakiin hadda waxay mareysaa dunida in surwaalkii laisla gashto, raggii katiinada ay xirtaan, weli ay ku faanaan. Qaarkood waxaa arkaysaa intaasaan kusoo gadnay dhahay. Marka taasaa waxay keenay qofkii kama uusan fikirin dhaqanka uu leeyahay iyo diinta uu leeyahay. Ma kuu ogoshahay waxaana aad suubinaysid, ma kuu ogoshahay? Taas ayaa marka cilada ugu weyn oo imaatay waxay tahay: war qofka aad ku dayanaysid muxuu yahay? Isweydii. War qofka aad ku dayanaysid isku dhaqan ma tihiin, isku diin ma tihiin. Marka labadaas aad ku fikirto ayaa ogaanaysaa waxa uu isaga suubiyo adiga inaadna suubin karin. Adigu waxa kuu banaan way jiraan, way badan yihiin, laakiin in katiinad la xirto waxay ka imaatay labadaas shay, oo mid uu yahay in xarig madow oo calaamadii kirishtaanka ay ku xiran jireen oo ay u bedeleen, ay casriyeeyeen oo katiinad ay ka dhigeen. Badanaa waxaa ku arkaysaa heesaha Mareykanka ee madowga weli aada ugu badan, iyo in dadkii xabsiga runtii casri ka dhigeen, anaguna dhalinyaradeenii aan ku dayanay oo wixii aan iska soo gadano, dhaqaale aan ku bixino, aan gelino, laakiin aan ogeyn maxaa dhib noogu keenayo. Wariyaan kaga dayanay? War qofka aan kaga dayanay isaga qof ceenkee ah ayuu yahay? Markaa intaas isweydiiso, waxaa kuu soo baxayo in waxa aad suubinaysid uu yahay wax qalad ah. Isweydii adiga xiranayo, haddii aad katiinada xirato, quruxda ay kuusoo saa-iidinayso maxay tahay? Inay culeys kuu keento mee quruxda ay kuu keenayso? Quruxda kaa maqan oo katiinad markaa xirato ay kuu keenayso maxay tahay? Wax badan ayaa xiran kartaa, saacad ayaa xiran kartaa, faraanti ayaa gashan kartaa, okiyaale ayaa gashan kartaa, koofi ayaa gashan kartaa, laakiin inaad katiinada xirato quruxda kaa gashay maxay tahay? Isweydii. Walaalka xirtay, bal hal mar wax yar fikir. Waxaa dhahdaa: "War waa sax, waxaan lacagta aan kasoo bixiyey, aabba kasoo bixiye, maxaa u xirtay?" Haddana aaba xiratid, katiinada qoorta kugu jirto maxay qurux kuu keenay? Isweydii keliya. Waxaa isweydiisaa: yaa ku dayatay? Maxaa kaa maqan ay kuusoo zaa-idinaysaa? Okay, markaa xirato qurux aan lahaan jirin miyay ku gelinaysaa? Okay, dumarka ayaa noo xirto, adiga dumar maa tahay? Walaal, fikir hal mar bis, fikir laba mar ma aha, hal mar fikir. Hubaal waxaa ah qofka aad ku dayanaysid marka aad fiiriso in aad qaldan tahay aad dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay way sii badanayaan dhalinyarada xiranayo. Waxaan jeclaystay in runtii sanadka gabagaba uu yahay inaan fikirkaas kusoo biiriyo. Waxaan jeclaaday walaalahayga oo katiinada xiran sida dumarkii oo kale inay ku daydaan dad aanan isku dayan karin, lacag ay kasoo bixiyaan wax foolxumo u keenayo. Ayaan jeclaystay inaan intaan u gudbiyo sanadka gabagabadiisana, si sanadka dambe ee 2021-da noo dhalanayo ayna lagu dayanin oo iika lagu daydo. Wallahi taas ayaa qurux badan. In adiga lagugu daydo ayaa qurux badan. In adiga qof ku dayato waxaa ka qurux badan in adiga lagugu daydo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan walaalaha qiimaha badan. Runtii ma idinka aqli badni, ma idinka aqoon badni, laakiin fikirkaas ayaan arkay, waan soo gudbiyey. Adigu kaa iisoo gudbiso, beri aan ku qaldanayo waan qaadan karaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran channelka. Mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe iyo like, shareka waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin.